Waxaan doonay inaan kelmad ka idhaahdo. Kolley maalmahan waa arkayseenoo waxaa taariikhdu iyadaysa soo celisa. Dadka iyaga waaweyni waxay soo joogeen iyadoo Hargeysana diyaarada lagu duqaynayo, dadkana la qabqabanayo, la laynayo, oo wax dowlad Soomaaliyeed u sheeganaysa ay waxaa samaynayso. Waxaanu soo joognay, anigu dee reer Burcaan ahaa, subax intaanu soo kaakacnay intii tijaarta ahayd iyo intii waayeelka ahayd ba la yidhi 44 baa la tooganayaa ee magaalada oo birta lagu xidhxidhay oo la tooganayo. Qofka naxe ee qofka yar jidhka yar damqadee jidhka isgeliyana la yidhaha miyaad ka naxday gal. Waxaas wax dowlad Soomaaliyeed sheeganaysa bay ahayd. Wixii dadkii qaxay markii la burburiyey ee Geed Deebliyey qaxay, diyaaradii ka daba tegey duqeynayay, diyaaradihii Soomaaliya ahayn dowlad Soomaaliyeed bay sheeganayay. Wixii wax og baa iminka soo socda. Qof waliba intuu itaalkiisa yahay ayuunbuu dagaalamaya. Waraaqay ku dagaalamayaan iminka dowladda Xasan Sheikh iyo dowladdiisuyo itaalkay hayaan iminka waa intaa waxay ku dagaalamayaan. Hadday wax ka waaweyn hayaan iyo diyaarad hayaanna may sugeen, bir hore diyaarad inagu soo kicin lahaa, laakiin iminka intay hayaan waa intaa. Waxaa iminka ay maanta arkayseen iyagoo le shirikadaha xawaaladaha dadka soo dira ee dadka reer Somaliland u soo dira ha laga tirtiro magaca Somaliland, iyagoon dowlad ba ahayn oo jirin oo warloodhaabaynu inagu Somaliland ahayn oo ay soo wada qaxeen oo dhulkan joogeen. Xasan Sheikh baa joogay, kuwa kalaa joogay, kadib waxa magac leh ee madax u ah baa halkan joogi jiray iyagii xaasaskooda. Iminka damba qaar baa jooga. Kuwii sidaa ahaa maanta marka waxay ku dagaalamayaan isleeyihin meel walba ka soo xidha, itaalkooda iminka halkaasuu maraya. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka reer Somaliland ay tahay inuu ogaado horta marka hore dowlad maaha. Dunidu waxay u taqaanaa dowlad fashilantay. Aqoonsiga dowladnimadooda la siiyeyna waxa weeye mashruuc ay ugu tala galeen dowladaha reer galbeedku inay magac ay kula dagaalamaan Al-Shabaab oo kale oo keliya. Marka la yidhaahdo siyaadadda ama sovereignka dowladnimo, haddii meesha aad dowladda sheeganaysaa ay dal kale dependent ku tahay oo ku xidhan tahay dal kale, sida imika ay dowladaha kale ammaankooda ugu xidhan yahay iyo dowladnimadooda, ama haddii dhulka aad sheeganaysaa aanad maamulin oo awooddaadu aanay ka socon, ama haddii amarkiiyo kala dambeynta uu lumay oo cid kale ka taliso, waxaa loo yaqaanaa dowlad aan jirin. Waxaanaan meesha ka baxay sovereignty ama siyaadadii dalka. Siyaadada ay ku doodayaan waa waxaan jirin. Waraaqahan ay la yaacayaan ee aqoonsigee la siiyeyna waa mashruuc reer galbeedku ugu talagalay inay shabaabka dhulkaa isku urursaday kula dagaalamaan oo ay ka dhigtaan dariico ama magac ay dhahaan dowladdii Soomaaliyeed baa waraaqaha soo saarta. Waxa maqaamkaa dadka leh waxaan odhan lahaa waxba dadkeenu iyo ku salbabixin oo dhallinyaradiina baa tidhahda ha u yaacine, waxba ha u salbabixina ama ha ku dhiilaabina. Waxaa arki doontaan maalin dhow dowlado badan oo aqoonsigaa yarna kala noqday intaa yar ay haystaan, markay dhinacna waxba u dhaqaajin waayeen, waayo waxay awood ka dhigteen dhul nabada oo dowladi ka jirto oo Somalilandna inay waxay hayeenba kula dagaalamaan. Mashruucii loo samaystay inay ama Shabaab la dagaalamaan, cid kale la dagaalamaan, waa ku fashilmeen. Marka iminka dunidu waxay isweydiinaysaa maxay qiimaahey leeyihiin ee dhulka nabadda ah ee ay ugula dagaalamayaan inagoo aynu u caawinin. Marka taasna waa arki doontaan haddii Alla ka dhigo, iyadoo dowlado badan intaa yare ay waraaqaha aqoonsi ma aha ee waraaqahan ay qorqorayaan ee leeyahay waa dowladda aqoonsiga ay ku sheegayaan iyadoo lagala noqday. Mid kalena waxaan u sheegayaa cidda maqasha ee waxaa run mooda ee ku dhaqanta ama fulisa ee waraaqahooda tixgelisa, waxay dembi ka galeen Somaliland iyo shacabkeeda. Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yare ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee kontonka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan dayniila gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula abalagaraysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland bay shacabka ay dembi ka galeen. Somalilandna way kula xisaabtamaysaa. Cidda itaal roon waa arki doontaan markaa.
Waayo, qof aan meelba haysani siduu dal jira u kontaroolaya oo maamiirtiisu ka soconaysa. Dee waxaa la yidhi, Soomaalidaa tidhaahda, laafiya aanad lahayni laba tallaabo kulama dhaafaan. Haddaad iminka istaa xaraga iska baadho iyo socod kale istaa samey, markaad saddex tallaabo maraysa khaldamaysaa moogta, marka way dhabqaysaa, socodkii baa kaa dhabqaya. Marka laafiya aanad lahayn laba tallaabo kulama dhaafaan weeye. Wax la dhaafi maayaan dhowrka maalmood ama dhowrka weyga soo socda haddii Alla ka dhigo. Soomaali markaad isu geyso safarkii iminka ee madaxweynaha, ma cid 1000 kilomitir meel walba lugeyn karto, rally to rally sidaa loogu soo dhaweyn karaa baa jira, oo sidaa u dhex mari kara dadkiisa, oo ilaa Xiis, ilaa bari, ilaa galbeed isu socon kara, oo meel walba 50,000, 20,000, 30,000 oo qof ku soo dhaweynayaan, oo shacabkiisa saa u dhex mari kara? Ma isagaa, ma iyaga xaafadaha Xamar u kala socon karaa? Ma iyaga u kala socon karaa? Indha iska qaadkaa dowladuhu ay doonayeen inay reer galbeedka, dowlado kale maaha, ay Shabaab kula dagaalamaan bay run moodeen. Innagana waxay inoo muujiyeen, waxayna xasuusiyeen oo diyaaradihii Hargeysa ka kacayay, diyaaradii duqeynayayo. Siyaad Barna diyaaradihii madaafiic buu ku dagaalamayay oo xooggiisu ku dagaalamayay. Kana iminka itaalkiisu waa cunaqabataynayo, waraaqaha ka jariyo, lacagta lasoo dirayo ka jariyo, diyaaradaha ku dir iyo dekedaha ku dir, halkaasuu maraya. Kanaana ka xun, xoog baabu haysta, wax buu haystay. Kan muxuu haystaa? Kan waxba ma haysto. Laakiin waxaa la yidhi, Soomadaa tiraahda, waxay odhan jireen, matagu meelaad la jeceshahay, meelaad la doonayso kuguma simo. Waad meel aan la doonin baad iskaga huqaacaysaa, dee wuu kusoo hordiyaya. Marka caloosh wixii calooshooda ku jiray baa soo huqaacay, iyagaan itaal haynin. Marka taasna saasaa ula soconaysaan haddii Alla ka dhigo. Waynu u midoobeynaa, waanaynu fashilinaynaa haddii Alla ka dhigo muxaawalaadka iyo iskudayga faashilka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.